Mas-uuliyiin ka tirsan xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo howlaha bini'aadanimada ayaa maanta kormeer booqasho ah waxa ay ku tageen xarunta daryeelka agoonta Umu Batri ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeedada booqashadan ayaa ahayd qiimeynta halka uu marayo mashaariicda dayactirka iyo taageerada xarumaha daryeelka agoonta iyo sidoo kale awoodsiinta dhaqaale ee qoysaskooda. Mashruucan waxaa fulinaya xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka howlaha bini'aadanimada iyadoo kaashanaysa mu'asasada Almahaasin ee horumarinta waxbarashada, iyadoo sidoo kale kala kaashanaysa hay-adaha dowladda. Booqashadan waxaa qayb ka ah Mudane Yaziid bin Cabdulaahi Xamiid, agaasimaha laanta Afrika ee xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo howlaha bini'aadanimada, kaasoo kormeer ku sameeyey dhismaha xarunta islamarkaana warbixin ka dhageystay maamulka dugsiga. Mashruucan ayaa maraya marxaladihii ugu dambeeyey ee howlaha dayactirka iyo dib u habeynta. Inta lagu guda jiray booqashada, carruurta agoonta ah ee ku nool xaruntan waxbarasho ayaa sidoo kale loo qeybiyey boorsooyin iyo agab kale oo waxbarashada, dharka yuniformka iskuulka, kuwaas oo loogu talagalay in lagu taageero sii wadista waxbarashadooda laguna yareeyo caqabadaha iyo culeysyada ka haysta dhinaca waxbarashada. Mashruucani wuxuu ka turjumayaa dadaalo bini'aadanimo oo dhammaystiran oo wax looga qabanayo dadka aadka ugu baahan taageerada, waxaana diiradda lagu saarayaa hagaajinta tayada nolosha carruurta agoonta ah iyo abuurista jawi waxbarasho oo ku habboon ardayda islamarkaana wanaagsan. Sidoo kale, mashruucu wuxuu xoojinayaa awoodda dhaqaale ee qoysaska si loo gaaro xasilooni bulsho iyo isku filnaansho dhaqaale. Howlaha mashruucan waxaa ka mid ah dib u dayactir lagu sameynayo qaar ka mid ah dugsiyada daryeelka agoonta, kuwaas oo ku kala yaala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Galmudug iyo gobolka Banaadir. Hawshaasi waxaa ka mid ah dayactir adeegyada iyo kaabayaasha aasaasiga ah, qalabaynta jikada oo la siinayo qalab casri ah oo wax lagu karsado, bixinta agab badbaado iyo dabdamis, diyaarinta cunnooyin maalinle ah iyo qalabaynta qolalka jiifka iyadoo la siinayo sariiro iyo gogol ku habboon carruurta. Mashruucani waxaa ka faa'iideysan doona 905 carruur ah oo agoon ah, iyadoo sidoo kale la siinayo awoodsiin dhaqaale 200 oo hooyo oo mas-uuliyiinta qoysaska agoonta ah. Hooyooyinkan ayaa loo qabanayaa tababaro ku saabsan aasaaska tolidda dharka, waxaana la siinayaa mashiinada tolidda iyo agabkooda si ay awood ugu yeeshaan inay masruufaan qoyskooda una gaaraan isku filnaansho dhaqaale. Qaar ka mid ah carruurta agoonta ayaa ka mahadceliyey garab istaagga hay-adda Boqor Salmaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan anigoo magacayga ah Ibraahim Maxamed Aadan, waxaan u mahad celinaynaa dowladda Sacuudiya iyo hay-adda Maxaasin qalabka waxbarashada ay noo soo dhiibeen. Waxaana rajaynaynaa in waxbarashadeena ay wax badan ka taran.
Hadda way ku mahadsan yihiin dowladda Sacuudiga.
Cabdiraxiim Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.